Waxaan joognaa magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan oo uu ka socdo shirka Carabta ee arrimaha maaliyadda guud iyo arrimaha miisaaniyadda, oo lagaga hadlayo xilligan xasaasiga ah ee dunidu ku jirto, arrimo badan oo caqabado ay waajahayaan dalalka runtii marxaladaha soo kabashada ku jira, oo la xidhiidha caqabado runtii ka dhashay isbeddelka cimilada, caqabado ka dhashay runtii colaadaha iyo waxaa loo yaqaano geopolitical tensionska, isdiidooyinka siyaasadeed iyo kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Maxaa dalalka nooceen oo kale ah ama dalalka Carabtu ay samayn karaan si kor loogu qaado maalgelinta arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha daryeelka dadka nugul? So dooddu waxay ku saabsan tahay sidii loo heli lahaa siyaasado wax ku ool ah oo wax ka tara kor u qaadidda nolosha dadka nugul, la dagaalanka saboolnimada iyo sidoo kale xaqiijinta yoolalka higsiga waara ee arrimaha horumarin karta. So waxaa laga doodayaa ama la isweydaarsanaya waayo aragnimada dalalka kala duwan ay ka sameeyeen arrimahaas. Soomaaliyana runtii maadaama ay ku jirtay muddo soo sameynaysay dadaallo ballaadhan oo loogu talagalay in kor loogu qaado hufnaanta dowladda, in kor loogu qaado ka qaybgalka dadweynaha ee arrimaha dowladnimada iyo arrimaha maaliyadda. Maxaa laga baran karaa Soomaaliya? Waxyaalaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya runtii lagu majeertay waxaa ka mid ah sida ay wax uga qabatay arrimaha adeegsiga tiknolojiyadda si kor loogu qaado dakhliga, si kor loogu qaado daahfurnaanta, si kor sidoo kale loogu qaado isla xisaabtanka. Waxaa kaloo iyana muhiim ah sida aynu u maareynay arrimaha deymaha ayaa iyadana runtii tusaale weyn oo Soomaaliya lagu soo qaatay ama lagu ammaanay muhiim ah, iyadoo hadda laga joogo xilligii aynu deyn cafiska ka baxnay ugu yaraan 2 sano, in ilaa hadda Soomaaliya aanay deyn cusub qaadanin, oo ayaa waxay runtii ka turjumaysaa ka go'naanshaha dowladdeena ay ka go'an tahay in la ilaaliyo xasiloonida maaliyadeed ee dalka. Arrimahaasaa lagu lafaguray laguna falanqeynayay shirkan.